Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filimada si wadajir ah. Labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaab xiiso way leeyihiin oo waa la wadaagi kartiin daawadaashiina ku taxan barta Tusmada Filimada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Adipurush, rikoorka uu soo kordhiyay muddada saddexda maalin ee first weekend loo yaqaana ee Jimcada, Sabtida iyo Axadda. Adipurush ayaa rikoorka wuxuu soo kordhiyay adag isbuuciisa saddexda maalina, isagoo la imaada lacag kor u dhaafaysa 100 crore, taasoo dollar ahaan u dhiganta 1,764,945 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu la imaaday saddexdiisa maalin lacag kor u dhaafaysa 105 crore, taasoo dollar ahaan ka dhigaysa 853,192 ee doolarka Mareykanka. Filimkan lacagaha uu sameeyey maalintiisa Axadda ayaa wuxuusan ahayn filim korkac fiican sameeyey marka laga barbardhigo filimkan maalmihiisa Sabtida iyo Jimcada, wuxuuna la imaaday lacag la mid ah labadiisa maalin filimka lacagaha uu la yimid. Filimkan ayaa wuxuusan sameynin marka loo fiiriyo korkac si lamid ah maalintiisa Axadda ah, taas oo korkaca loo dhigan karo maalintiisa Axadda uu sameeyey 10 ilaa iyo 15% marka lala barbardhigo maalinta Sabtida. Filimkan ayaa wuxuu ku wacanaa qeybaha Gujarat iyo Rajasthan, halkaas oo filimka uu lacaga fiican uu ka keenay. Qeybaha Hindi filimkan ayaa waxaa laga arkay in qeybo qaar la iska diida marka loo fiiriyo sheekada filimka. Si guud ayaa filimka lacagiisa ayaan isla eegi doonaa. Filimka ayaa hadda 190 crore ayuu kasii talaabayaa qeybaha Hindiya oo dil marka la isku daro. Jimcadiisa koowaad filimka tiyaatarada kor wuxuu la imaaday 35 crore. Sabtidiisii koowaadna filimka wuxuu la imaaday 35 crore. Shalay oo Axada filimkan wuxuu la imaaday 35 crore, taasoo dollar ahaan u dhigantaa 617,730 ee doolarka Mareykanka. Sida guud filimka waa 105 crore oo nadiif ah, taasoo dollar ahaan u dhiganta 853,192 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa mar kale waxaa laga soo bandhigay kaarto cusub, asagoo filimka berina laga soo bandhigi doono muuqaalkiisa kooban. Film soo saaraha Karan Johar ayaa wuxuu uu ku fadhiisan doonaa ama xiran doonaa koofadiisa directornimo kadib muddo 7 sano ah, wuxuuna la imaan doonaa filimka oo director ka yahay Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Waxaana filimkaas hogaamiye ka ah Ranveer Singh, Alia Bhatt, kuwaasoo doorka hogaaminta leh, waxayna ka dhigaysaa in dib ay ugu mudoobaan kadib filimka Zoya Akhtar ee Gully Boy, kaasoo la daawaday 2019-kii. Kaartada koowaad ee filimkan ayaa waxaa lasoo fasaxay May 25-teeda, taas oo ku aadeen dhalashada Karan Johar. Sidoo kale waxay ahayd 25 sano oo ku guda jiro qeybaha filim jelista ee Bollywoodka. Waxaana muuqaalkiisa kooban ee koowaad filimka lasoo fasixi doonaa beri ay ku beegan tahay 20-ka Juun ee 2023-da, iyadoo lasoo fasaxayo kaartada cusub, taas oo lagu soo raaciyay inay tahay waaga cusub ee jaceylka. Ayaa Karan Johar wuxuu kusoo qoray inay tahay keliya bilaabashada waaga cusub ee jaceylka, wuxuuna sheegay in berito lasoo fasixi doono muuqaalka kooban ee filimka, iyadoo sidoo kale filimkan lagu wada in la daawado 28-da Julaay ee 2023-da ee sanadkan. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka Dharmendra, Jaya Bachchan, Shabana Azmi, kuwaasoo Ranveer Singh iyo sidoo kale Alia Bhatt filimkaas ay kala soo muuqan doonaan. Filimka tiyaatar wuxuu kori doonaa Julaay 28-deeda ee 2023-da. Dhinaca kale daawada, waxaan eegi doonaa aragtida koowaad ee waxaa lasoo bandhigay filimka ay ku midoobeen Varun Dhawan iyo sidoo kale Janhvi Kapoor, filimkaasoo lagu magacaabo Bawaal. Sidoo kale waxaa lasoo raacsiiyey xilliga la daawan doono filimkan. Waa markii ugu horeysa ee film ay ku midoobaan labadani xirfadda ku leh Bollywoodka ee ku midoobeen filimka Bawaal ee Janhvi Kapoor iyo sidoo kale Varun Dhawan. Waxaana filimkan director ka ah Nitesh Tiwari. Filimkan ayaa waxaa laga filinaya waxyaabo badan marka loo fiiriyo inuu soo saaro ka yahay Sajid Nadiadwala. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa iyadoo la daawan doono Julaay 23-deeda ee sanadkan, waxaana lagu soo fasixi doonaa qeyba OTT-ga, gaar ahaan Amazon Prime Video. Maalmo ka hor ahayd markaan la wadaagnay in filimkan laga weeciyay qeybaha tiyaatarada, sidoo kale lacaga waaliha uu ku iibsaday soo saaraha filimkaasi ee Sajid Nadiadwala, asagoo ka iibsaday qolada Amazon Prime Video. Filimkana kol hor waxaa loo astay in tiyaatar lagu soo fasaxo, hasaate marka loo fiiro dhacdada markaan ka taagan qeybaha tiyaatarada ayaa filimkan waxaa la sheegay inuu ku haboon yahay in OTT-ga lagu soo fasaxo, iyadoo loo astay in la daawado Julaay 23-deeda. Waxaana lasoo raacay maanta oo kaarto cusub laga soo saaray filimka, kaartoo la arkaya in labadooda isku soo dhawaanshaha ee labada hogaamiye ka filimka Varun iyo sidoo kale xidigta Janhvi Kapoor.
Waxaana la soo raaciyay qoraal ah sheeko walba oo jecel ah inay leedahay cadowgeeda. Filimkan director waxaa ka Nitesh Tiwari. Sidoo kale filimkan waxaa la sheegay in saddex meel oo qeybaha Hindiya ka mid ah lagu duubay iyo sidoo kale shan dal oo Yurub ka tirsan. Bawaal ayaa wuxuu ka mid ahay sheeko jecel ah taas oo aan hore loogu arkin Bollywoodka, sidoo qolada filimka ay sheegeen. Filimkan ayaa kaartiis kuwaad maanta lasoo fasaxay. Sidoo kale Amazon Prime Video ayaa waxaa uu yahay mid lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga, isagoo filimkan laga daawan doono in ka badan 200 oo dal oo ku yaala caalamka. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Shahid Kapoor iyo sidoo kale Kriti Sanon ay ku midoobeen ee Impossible Love Story ayaa waxaa la sheegay in tiyaatarada xilliga la saari doono lagu dhawaaqay. Decemberkan ayaa Maddock Films waxay la imaan doontaa filim kale oo ku saabsan jaceyl dhifi naadir ah. Filimkaas hogaamiye waxaa ka ah Shahid Kapoor iyo sidoo kale Kriti Sanon, waxaana filimkaas yahay filim Impossible Love Story. Waxaana sidoo kale lagu dhawaaqay si rasmi ah in filimkaasi la daawan doono 7da December ee 2023da. Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon ay waxay yihiin markooda ugu horeysa inay filim ay kasoo wada muuqdaan, taas oo kala horena ay social media ay qabsadeen markii laisku arkay in labadan hal filim lagu wada dhiibi doono, taas oo shaashadaha ay ka kicin doonaan holac. Dhowaan wareysi uu bixiyay Shahid Kapoor ayaa waxaa laga weydiiyey wada shaqeynta xidigta Kriti Sanon markooda ugu horeysa ay ku midoobaan. Jilaagana wuxuu ku jawaabay in marka loo fiiriyo filimkan fikradda loo adeegsado oo tahay mid aada u sareysa. Sidoo kale wuxuu sheegay inay tahay sheeko dhif iyo naadir ah oo ku saabsan arrimaha jaceylka, wuxuuna sidoo kale sheegay in ay tahay mid ku saabsan qiso jaceyl ee maanta adduunka ka dhacda. Wuxuuna sidoo kale sheegay inuu aada ugu helay inuu la shaqeeyo atirshada Kriti Sanon, sidoo kalena wax badan ay soo wada qabsadeen. Wuxuuna sheegay in atirshada maanta ka mid tahay atirshooyinka ugu sareeya ee qeybaha Bollywoodka, iyadoo filmo fiican la imaaneysa. Waxaan umaleynaya uu sheegay in labadeena aan si wacan ugu wada shaqeynay filimkan, kaas uu sheegay in wax badan laga filan karo marka tiyaatarada filimkan la saaro. Sidoo kale filimkan ay wararku waxay sheegaan in weli magac aan loo bixin. Sidoo kale Kriti Sanon ayaa doorkeeda wuxuu in robot ay ku jilayso, halka Shahid Kapoorna uu yahay mid arrimaha scientific khiyaaliga ku takhasusay, waxayna ka dhigaysaa in labadooda oo jecel uu dhex maro. Filimkan sidoo kale waxaa door muhiim ah ku leh Dharmendra, isagoo mashruucana uu qayb ka yahay. Intaa ay haddaba kusoo koobeyna daawada muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigayna wararkii ugu dambeeya ee laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo aan sanaan waxay ahayn kuwa ugu xiisaha badan oo la xiriiran arrimaha xanta jilayaasha iyo filimada soo baxay, qorshooyinka filimada ee kuwa tiyaatarada saaran. Haddaad ka hesho warbixinada leega noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaag. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladina u daawataan. Update kale kan xiisa leh hadduu soo kordhana alaaba waxay tahay inaan idiin soo gudbino kankiisa xigana. Sidaas iyo nabadgelyo.